Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa Bisle TV. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiisa badan ayaa daawan doontaan intay socoto xilli timinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah bahda warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, iyadoo isla xadhigiisana loo soo wareejiyay magaalada Hargeysa oo loo soo dhaadhiciyey wixii ka dambeeyey qabashadiisa waqti uu ku sugnaa xaruntiisa shaqo ee magaalada Burco. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax sababay khasaare kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xili tabinteena wareed. Iminka haatana isku diyaariya faahfaahinta warka oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Ciidamada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxay xabsiga u taxaabeen samafale wariye Cabdimaaliq Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah bahda warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Coldoon ayaa ka hor xadhigiisa waxa uu eedeymo u jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa xarunta dhaqanka Hargeysa, isagoo ku tilmaamay in xaruntaasi tahay goob lagu fidiyo diinteena Islaamka, diimaha kasoo horjeeda iyo guud ahaanba dhaqamada ka baxsan dhaqanka Islaamka. Cabdimaaliq Sheekh Muuse Coldoon ayaa wajahaya maxkamadeyn iyo xabsi dheer, waana markii labaad uu gacanta u galo xukuumadda talada waddanka hayse uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ee wakhtigani. Markii loo taxaabay xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa saacada kadib waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada Hargeysa uu ka bilaamayo kiiskiisa maxkamadeynta iyo kan xabsiyeynta ee Coldoon uu wajahayo mar kale. Waa markii shanaad oo xabsiyada Somaliland uu wajahayo samafale Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waana markii labaad ee xukuumadda Biixi ay gacanta ku dhigayso, isagoo faraha kula jira arrimo aanay raalli ka ahayn dowladda Somaliland. Xildhibaan Khayr Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay samafale wariye Cabdimaaliq Sheekh Muuse Coldoon oo maalinimadii shalayd ciidamada ammaanka Somaliland ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen, iyadoo isla waqtiga taxaabidiisa kadibna loo soo galbiyey magaalada caasimada ee Hargeysa. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu xadhiggaasi ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn, waxaanuu sheegay in Coldoon cadaymaha uu sheegayo in xarunta dhaqanka Hargeysa tahay mid lidi kuwa dhaqanka Islaamka laga jaahil saaro, isla mar ahaantaana loo soo bandhigo wax kastoo xarunta dhaqanka Hargeysi. Xildhibaan Khayr Cali Xakiin ayaa sheegay xadhigu inaanu hayn xalka keliyata ee Coldoon lagu muquurin karayo. Waxaa xusid mudan in horaantii sanadkan Cabdimaaliq Sheekh Muuse Coldoon muddo 2 sano iyo dheeraada uu ku jira xabsiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa cafis madaxweyne uu ku helay xorriyadiisa, xilli madaxweynaha haatan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis madaxweyne u fidiyey tiro maxaabiis oo isagu qayb ka ahaa. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax ismiidaamina oo ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen booliska iyo goobjoogayaal, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo uu fuliyey qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa. Qofka ismiidaamiye ayaa beegsaday maqaayad ku taal isgoysku ay ku badan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Laba ka mid a dadka dhinta ayaa ka tirsanaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, sida uu sheegay Maxamed Cali oo ah sarkaal boolis oo ku sugnaa goobtaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda weerarkani. Isla markii uu qaraxu ka dhacay waxaa goobta isku geedaamay ciidamada dowladda oo hagiyey isku socodka gaadiidka iyo dadka.
Goobjoogayaalka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay inay arkayeen gawaadhida gurmadka degdega oo kusii qulqulaya goobta qaraxu ka dhacay. 12-kii bishan ayaa xogo laga helay hay-adda amniga oo sheegaysa in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo damacsan inay magaalada ka fuliyaan qaraxyo ismiidaamina. Baadhitaanada iyo feejignaanta amni ee Muqdisho ayaa aada loo dareemay maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii dowladda federaalka ay wadooyinka Muqdisho ku wada goysay dhagxaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa xeeladeeda qaraxyada u wareejisay shakhsiyaadka isku xidha jaakadaha qaraxa, kuwaasoo ay adag tahay in laga hortago, waxaana kadib kordhay qaraxyada ismiidaaminta ah ee magaalada gudaheeda. Dadka falanqeeya amniga ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan lahayn wax qorshe amni ah oo aan ka ahayn in wadooyinka ku goyso dhagaxaan. Kooxda Taalibaan ayaa u dabaaldegtay maalinta xorriyadda ee Afghanistan, iyagoo ku dhawaaqay inay ka adkaadeen ama ay garaaceen Mareykanka, laakiin caqabada ayaa ku horgudban xukunkooda oo hadda bilowday socodsiinta awaamiirtu ay tahay inay ku shaqeeyaan noocyada hay-adaha kala duwan, dowladda iyo shacabka. Balse mucaaradad hor leh ayay durba wajahayaan, kuwaasoo sheegaya inay dagaal la geli doonaan kooxda Taalibaan oo talada la wareegtay. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa sheegay in markab booyada oo Iiraanka anba bixi doono saacadaha soo socda si uu keeno sahayda shidaalka ee aadka loogu baahan yahay wadanka Lubnaan, taasoo kasoo horjeeda cunaqabateynta Mareykanka uu saaray Iiraan oo ah inaysan Iiraan dibadda wax u dhoofin karin. Su-aalo badan ayaa weli taagan oo ku saabsan sidaas shixnadu u gaari doonto meeshii loogu talagalay, halkaas oo shidaal yari baani ay qabsatay in cisbitaalada, meherada iyo xafiisyada dowladda la xidho, iyadoo ay jirto xiisad dhaqaale oo curyaamisay dalkaasi. Laakiin tallaabadan oo mamnuucday cunaqabatayntii Maraykanku saaray warshadaha shidaalka ee Iiraan ayaa Lubnaan u jeedi karta dagaal qarsoodi ah oo badda dhexdeeda, kaasoo dhex mara Tahraan iyo xukuumadda Israa'iil. Nasrullah waxa uu ka digay cadowga Iiraan inay joojiyaan shixnadaasi. Madaxweynaha Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo barardiiqa qaran kadib markii weerar looga shakisan yahay kooxaha jihaadiyiinta lagu qaaday waqooyiga dalka, kaasoo lagu dilay 47 qof oo ay ku jiraan 30 qof oo rayida. Wasaaradda isgaarsiinta ayaa sheegtay in weerarka uu ka dhacay 25 kilomitir meel u jirta Georgod oo ku taal ah gacaanka ah ee saddexda xuduud, halkaasoo Burkina Faso ay kula kulanto Maali iyo Niger, oo diiradda lagu saarayo rabshadaha hadheeyay guud ahaan gobolka Saaxil. Inkasta aysan jirin weli cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay gobolka Saaxil ee Burkina Faso, haddana mintidiinta lala xidhiidhinaya Alqaacida ee kooxda Daacish ayaa sidiisa soo taraysa u bartilmaameedsanaya ciidamada ammaanka ee dalka ku yaal galbeedka Afrika. Shirkadaha difaaca Turkiga iyo kuwa caalamiga ayaa soo bandhigayay alaabadoodii milatari ee ugu dambeeyey tiknolojiyad sare 4-tii maalmood ee carwada warshadaha difaaca caalamiga Istanbul oo bilaabmatay 17-kii Agost. Waa mid ka mid a shirkadaha difaaca adduunka ee ugu weyn. Carwadani waxaa martigelinta iyo qabanqaabada bandhiga maamulkeeda iyo gacan ku-haynta leh madaxtooyada Turkiga oo ay martigelisay wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda ugu weyn carwooyinka Turkiga ee Toyob oo hoos timaada maamulka iyo mas-uuliyadda aasaaska ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay Salaasadii in Turkiga uusan isku filnayn oo keliya xagga warshadaha difaaca, laakiin sidoo kale uu aqoontiisa la wadaago saaxiibadiisa iyo xulafadiisa. Isagoo ka hadlaya IDEF, Erdogan ayaa sheegay in Ankara ay ugu faraxsan tahay inay saaxiibadeeda iyo xulafadeeda la wadaagto dhammaan hababka iyo waaxyaha warshadaha difaaca, iyadoo ay weheliyaan 536 shirkadood oo Turkiya, 700 oo shirkadood oo ajanabi ah ayaa ka qayb qaata IDEF. Carwadan ayaa sidoo kale la filayaa inay kasoo qayb galaan 97 sarkaal oo ugu sareysa adduunka oo dhan, oo ay ku jiraan 31 wasiir oo ka tirsan dowladda, 33 taliyo ciidan iyo 33 jenaraal oo ciidamada dhulka. Sanadkan bandhigu waa uu ka xidhan yahay ka qaybgalka dadweynaha sababtoo ah cudurka faafa ee coronavirus awgeed. Sanadka hore in ka badan 1000 ka qaybgalayaal ah ayaa waxay soo bandhigeen wax soo saarkooda. 76,000 oo xirfad yaqaan ah oo ka kala yimid 71 dal ayaa iyana ka mid ahaa. Soo saaraha difaaca ugu weyn ee Turkiga ayaa sidoo kale helay macaash dhan $630 oo milyan oo 33% ka sarreeya sanadkii hore. Dadaalada Turkiga ee dhanka ciidanka ayaa sare u kacay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna kaalmo hore kaga jiraan wadamada loo aqoonsaday agabkooda militari la isku halayn karo, sida diyaaradaha daroonta, gawaadhida gaashaamana aysan miinada karin, helikobtariska iyo qoryaha sida darandooriga u dhaca, oo ay wadamo badani safaf dhaadheer ugu jiraan sida ay u hanan lahaayeen. Intaasi kuma eke geedi socodka Turkiga iyo saameynta dunida uu ku yeelanaya. Waxa uu si mug leh oo cad safaro miro dhalay cagta usoo mariyey qaaradda Afrika inteeda badan, waxauna salka u dhigay siyaasadda uu kala macaamili lahaa, waana midda keentay in Turkigu kaga hormaro Afrika Mareykanka iyo Shiinaha oo muddo iyaga uun isu haystay inay yihiin kuwa mudan inay ku loolamaan. Waxaa u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay heshiisyo milatari, mid ganacsiya, mid gargaar isweydaarsadeen. Waxaa hore dhowr gacmood oo agab milatari ah ka gatay wadanka Kenya oo isna ku yaala bariga Afrika. Soomaaliya waa xudunta uu Turkigu rabo inuu ka maamulo guud ahaanba wadamada bariga Afrika. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka Bisle TV. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.